Ku jirto waa laga haystaa, awoodaa lee sheegtay. Alla, dadka Soomaalida ku nool Kenya, Nairobi, Soomaaliya, muslimatihiin miyaa? La rabiyooyinka xali telefoonka ciyaalkaygii. Alla, qabyaalada leegu haystaa Nairobi. Qabyaalad maa ka jirto Kenya? Qabyaalad maa ka jirto? Qabiil dartiisa lagu abuse-ooyaa Soomaaliya, qabiil dartiisa lagu abuse-ooyaa. Qabyaalad maa ka jirto Kenya? Qabyaalad maa ka jirto? Qabiil dartiisa lagu abuse-ooyaa Soomaaliya, qabiil dartiisa lagu abuse-ooyaa. Wallaahi adduunka waa leegu ceelay, adduunka waa leegu ceelay. Xamareed waxaa leegu ciila ku oynaay. Ma Nairobi anintagoodii joogay igu bilaabeen hadda liigaal jecelkiinta joogay arinteeda. Alla, dabaqa saddex iyo dawa biyaanada maa iska soo tuuraa, ma iska dhintaa? Dabaqa saddex iyo biyaanada maa iska soo tuuraa? Boomayaanka dabaqeeda maa iska soo tuuraa? Maxaa sameeya aniga? Maxaa sameeya? Ani ilmaha ilinta ka ilaalinayay, haddii aniga ee iiga ka oysiinaya qasbi xanig waxay awood lee sheegtaani. Halkan dalkan Kenya Soomaalida joogto aleegu share gareeyo. Diin muslim leeyahay, diin islaam la sheegto oo xataa bini aadamnimo ee ku jirto, odayaal dhaqameedka Kenya, dowladda Soomaalida ku oo ku nool Kenya, walaalayaal dulmiya.
Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe-kan aad si naxariis leh ugu saarta videogan aad
Way haystaa hooyaan ah ilmahayga xitaa meelan telefoonka xogooda lagu haystaa. Maanta wiilashi waawaanta soo galay oo cideena ah inta la hadleen waxay dhaheen ninka Beerxaana la dhahay iyo mid la dhahay Dagoodiyo Cabdiraxmaan la dhahay, maxay dhaheen telefoonka hal isbuuc baa laga haynaya, hal isbuuc baa laga haynaya, telefoonka lama siinaayo. Ilmahayga maxay ku noolaanayaan marka? Meeshaan ku shaqaysanaya lacagta ciyaalkayga iigu jirto waa ilmahayga maxay ku noolaanaya? Awooddaas lee sheeganaya aniga. Ilaah awood leh, Ilaaha awood leh, Ilaahay subxaana watacaala baa awood leh. Ilaah wadaa markaa takee, Ilaah wadaa xaqiiqda og. Makhluuqan dhan hadday xaqiiqda ka qarsan tahay, cadaalad Ilaaha ka sugaaya, Ilaaha baa cadaalad ka sugaaya. Ani waa lee dulmi, awoodaa leegu haystaa. Shalayna Iidlaas ay soocaya qol iga soo furtay. Haddaa u jawaabayne waa kanaa, see iigu soo jawaabi kartaa buu Iidla igu soo dacweystay. Iidlo, Iidlo aaba Soomaaliyeed sooma, ani hooyo Soomaaliyeed mihimiya? Iidlo waa soo aaba Soomaaliyeed, ani hooyo Soomaaliyeed mihimiya? Meesha qabiila lagu caabudaa, qabiila maaragta isha loogu hantadooyaa Soomaaliyeed. Shalay idinkaa ii kacdeen anoo hal sano oo social media ka dhexe ooynaa dadka ii kacay Soomaaliya idinka waaye. Haddana idinkaa garab idiiga rabaa, Soomaali Maxamed oo dhanaa ka rabaa, dhammaan intii muslimnimo sheegata aa garab ka rabaa ani, dhammaan inta muslimnimo sheegato, diinta islaamka sheegato, xitaa bini aadanimo, please. Ani ilmahayga maxaan ku biilanaa? Ani kibir mala siinayo. Telefoon ay dheheen iida ilmaha mala joogtaa, telefoon mala siinayo. Meesha dadka kala xiriiraysa, contactana ay kala leedahay, ma dhigayo kitaabka. Kitaabkan waxaan ku dhaaranayaa oo Ilaahay markaati ka yahay inaanan shaqii shuqul kuleen in lee dulmiya, ani aana cidna dulminin. Ilaahay markaati aa u dhahay oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, guri buuxaa ku jira inaan aniga cid dulmin oo dulmi leegu haystaane oo qabiil u hadal leegu haysto oo gaal jecel u hadal qof caylay dhibaate Daahir Cala Socaa iyo Hawiica ayaa leegu dhibaateenooyaa. Wallaahi bilaahi, Daahir Cala Socaay, Hawiye caay baa leegu dhibaateen oo Ilaahay markaati ka ani gabar qabiil mihii, ani gabar.
History aa la geli hayaa meeshaan, historyna waa la suubin hayaa. Yaa suubin hayo? Madaxweynaha Somaliland. Ya historyga walla in historyga lagu qori hayo. Weligeed iyo abadkeed iyo allaheed ma soo marin qof af Soomaali ku hadlayo oo haddii ka khudbeeyo the Knesset. Weligeed ma soo marin.
Haddii aa adduunyada fiirisiinna, maad aragta adduunyada wadanada Muslimiinta, only very few oo hal gacan lagu tirin karo, maad aragtay, aa ka khudbeeyey the Knesset. Very few. Ya kan oo historygiisa la garanayo iyo khudbadiisa la garanayo, I don't think inaa idinka garanaysiin, waa Anwar Sadat. Anwar Sadat 1977 khudbadiisa fiirsada oo uu ka khudbeeyey the Knesset. Iya, so the Knesset maxay tahay marka? Waa baarlamaanka Koofiya Gaab wadankiisa. Baarlamaankaaseeto anybody ma iska imaani karo, ma khudbeyni karo, anybody ma iska imaani karo. Waa the highest honor. Iya, waa the highest honor. Waa in lagu dalbadaa, waa in lagu casumaa, okay? Ma iska imaani kartid. Madaxweynayaasha imaanayana waa dad special ah. Iya, so madaxweynaha Somaliland muxuu noqon doonaa ninkii ugu horeeyey oo ka khudbeeyo the Knesset, baarlamaanka Koofiya Gaab, oo hadday meelahaasayto, maad aragtay, maxaa baarlamaankaas maxaa waay meesha hadday adduunyada dhan saan arrimaheeda loo kala wadwado, mogtahay? Iya, asagaa khudbeyni doono June 16-keeda. Waa Talaadada maanta, Axad waaye. Talaadada June 16-keeda fiirsada. Ani waan fiirsan doonaa khudbadiisana, waan dhuuxaa. Iya, ima gafayso because history aa la subinhayaa meeshaan, mogtahay? Tan kale, reer Somaliland, Isniinta maxaa waaye? Isniinta yaa June 15-keeda maxaa waaye? Maalintii xarig goyska uu ahaa, uu noqon doono embassygiina waddanka Kofiya Gaab. June 15-keeda embassygiya albaabadaha loo furaa, qof lander ahaa la fariisina, okay? 16-keedane waa maalintii uu khudbeynayay madaxweynaha Somaliland. So madaxweynaha Somaliland muxuu joogi doonaa Koofiya Gaab waddankeeda ilaa iyo Khamiista. Muxuu qaabili doonaa xildhibaano waaweyn, nimanka oo businessyada adduunyada waaweyn, bangiyaasha nimanka haya adduunyada, maad aragtay, uu wada qaabili doonaa. Marka waani kaas reer Somaliland. Aniga waan fiirsan doonaa, waanan dhuuxi doonaa arrimaha siday yihiin. Marka Xasan Sheekh, maad aragtay, oo madaxweynaha Muqdisho, u gudbiya videoganeeto. I don't think inuuba kala aqaano historyganeeto ee Soomaaliya ay geli heeso, okay? I don't think he knows. Marka u gudbiya, u share gareeya videogan. Maxaan maqlay niman badan oo xukuumadda oo Soomaaliya ku dhex jira in hadday TikTok ay ku dhex jiraan iyo waqti badan ay hayaan, waa qabdo maqashii waxnaha u qabanin ee Soomaaliya ku suubinayaan. Marka u gudbiya. Maxaa dhahdiin Xasanow? Ya historya meeshaan la geli haya, bal adiga maxaa ka sheegaysa? Astaqfirullahi alcadiim. Marka waani kaas June 15, fiirsada maalinta xarig goyska eh, embassygaasita albaabadaha loo furfuraayo, ee maalintii oo uu ku khudbeynayana the Knesset, baarlamaanka oo Koofiya Gaab wadankiisana fiirsada. Okay, reer Somaliland, waani kaas.